Cabdillahi dhamaystaad hadli ma dusha shaydaanka iska naar Oo
Ma dusha.
Haye haye, aan kala xishoon habaryaray, aan kala xishoon.
dumarka naga daa. Dumarkaa naga taataaban.
Haye,
Ma dusha ibn adeer nin baa tahay, hablaha noo
soo wada fiiri, dhuunta uma iga soo gelayaan maalin walba.
Edabta daran leh.
Naayaa, mudka gal, dee mudka gal, kibir baa ku dhimaye, mudka gal.
hablaha noo Waryaa, ma dushaayo dee, hablaha noo dhaafinin adeer. Waxa weeye annaga damaagi kartaa, annagaa damaagi kartaa, annagaa
Hablaha dhaaftay ma dusha seed noqotay niyo.
Idinka ka xishoodaan, waa aniga iga xishoodaan. Ma soo hadal qaado, wax ma idhaahdo, waa koolkooliya. Waxaan doonana waan ka hadli karaa, telefoon baan leeyahay, qadkaanaan isticmaalaya. Shacabka intayda qabata hadda 900 baa idin daawanaysay, 300 boqol kun gaadhi.
Haye Cabdillaahi, Cabdillaahi noo soo, Cabdillaahi noo soo dhigaysi.
Xishooda gabdhow, haddaa iga xishoon weydaan annaga ka xishoon maayo.
May in adeer, ma dushaayo, hablaha daa.
Haye Cabdillaahi udaa, Cabdillaahi udaa.
Haddaad hablaha dayn weydo dee birtaynu isla gelinaa, wallahi waa kuusoo fadhiisanaya naqaskayga hablaha daa.
Inaad hablaha waan ka xishoodaa, miyaan hadal xun idhis? Habarya sideetiin inaabti sideetiin xaaladda, laakiin de hablihii inaad ma og, Ilaahay baa igu dira kuma qaaxayaano.
Okay, Cabdillaahi udaa, Cabdillaahi udaa, haye aad dhamaystay.
Day okaadi. Marka waxa weeye horta Axmed Bashiir halkii baa qalday. Waxa weeye ninkan ogolaanshiyo lamaba siinayo baarlamaanka, waa laga celinaya.
Haye
Aniga markaa iga qor, ma garat? Oo wasiirka Somaliland ee wasaaradda arrimaha dibadda maba noqonayaba.
haye
Saddex sababood midna uma noqonayo.
haye,
Waxa weeye nin aqoon u leh maaha. Ta labaad ma aha nin macnaha Somalilander dhaba ah. Ta saddexaad ma aha nin hadal yaqaanaba.
aad iyo aad.
Macnaha waxa weeye waa waraabo dhankii loo eryaaba toos u tahay. Ninka hal kelmada oo weriye weydiinayo aan aniga iga macnaha waxbaba aqoon ba. Qofku markuu hadal weydiiyo, ujeedada hadalka waxaan kaga jawaabi lahaa iyo hadalkan odhanayo waxa ka imanaya, waxa hore la soo hordhigay waxa aan kaga bixi karo, gebigoodba waa simple. Waxa ku filan isagoo yaada war dowladdan ku riixayna waxa hore, laakiin inuu sida geela isaga cabaado oo yaada dowlad waa qalad, waa wax jira maaha, waa qof dhintay oo baktiyaba.
Ma aha. Aad iyo aad,
Marka waxa weeye tan Somaliland baan idiin sheegaya, dhalinyarada, dadka Somaliland, rag iyo dumar, hal shay baan idiin sheegaya. Anigu waxaan idiin sheegayaa dowladda Ciro 3 months, 3 bilood, 3 bilood baynu eegaynaa. 3 months xarakaadka ay samayso haddaynu garan weyno oo sidaynu u dhannahay, wallahi aqalkaynu ugu gelayna, waana kasoo saaraynaa.
aad iyo aad.
Wallahi siirigaan u tumay, wallahi siirigaan u tumaynaa iyo magaceena haddaanu Hargeysa siiriga u turno iyo Burco toddobada xadigalay 500,000 oo waaraad baa imanaya, wallahi nolol baa lagaga soo saaraya hadduu in yar ka diido.
Daxaa aamuskan ma shaqaynaya dee, aamuskan la siida aamusan yahay un waa sii.
Laakiin sidii uu Siilaanyay ninka la yidhahdo yidhi, Allah naxari, Siilaanyaan soo qaatay, ninka la yidhahdo Muuse Biixi yidhi iga takay soo wicindhe
Waayo qofka soo wacay.
cina iga tag mar baa soo wacay. Waxa weeye
Iisoo dir marka Axmedow, falaqada la qaatee, falaqadeeda qaatee iisoo dir arrimaha
Waad ku xigtaa
sidii uu yidhi radiallahu Muuse Biixi.
waxa dadka laftooda xogaa jacda way isaga baahan yihiin idhiba.
Okaadi, waa ku baahnay inaad karbaashto, waa ku baahnay, laakiin hablaha un hanoo dhaafin, waadna karbaashi kartaa. Marka waxa weeye sidii uu
Ilaa inaad hablaha ma taabanaya dee habluhu, laakiin waa in iyagu naga xishoodaan. Anigoo iska garab fadhiya oo gabdhaha wallahi bilahi xitaa intay joogaan xitaa hadal xun ma idhaahdo.
Maybe waryaa ma duushaayo.
Ha, ceeb weeye, gabdhaha waan ka xishoodaa wallahi, laakiin say u joogaan bay dhin haddii adaygaan ima yaqaan xitaa inaan wiil yar ahay oo waxa weeyaan mataqaanaa dee ay habaryar noqon karaanba maba fahansanaba arrintaa iyada.
Waryaa islaamu waa habar, waryaa ma duushaayo.
war bal horta aan ka baxay, ma dushay, aan ka baxay inaad
Codka un bay moodayaan macnaha maar oday ku dul kharaabinaya haystaaba,
codka oday kaa dhigay.
marka waxa weeye
codkii u haystaan oday ku dul kharaabinaa ya.
Ragga Daarood maba yaqaanaan.
marka waxa weeye marka
Waryaa
War
uu
ma dhamaysa Cabdilaahi, waan ka tegayaa.
Cabdillaahi ha soo gunaanadee, suga baldee.
maya, sidii Muuse Bixi inoo sheegay, sidii Muuse Bixi inoo sheegay.
Luuqa haaya ha iga soo tidhaahda gabadhi islaan ii qabta, luuqaan soo dhigaya sawirkoo dhammaystiran.
War aan war niyow naga aam haddaba calaamo laga ifimiyaan ku dhaanaay.
Haa, sii daa, haye, sii daaya.
War maanta caadiba maaha, ma dusha, caadiba maaha maanta. Hay.
Waxa weeye sidii Muuse Bixi inoo sheegay, 3 bilood ayuu Muuse, 3 bilood buu Muuse Bixi inoo qabtay madaxweynaheena hore.
Ragga Daarood kama qadariyaan, cidna haysanaan.
3 monthska dowladdaasi waa jeegaranaynaa. Hadday macnaha kii keento heshiiska hirgelin weydo, Jabuuti tagto oo meelihii aynu xasaasiyadda ka qabnay ay la xiriir.
War Cabdillaahi, heshiiska eeg, heshiiska waxaaba ka khatarsan, eeg, heshiiska waxa ka khatarsan baadan ayaadan ogeyn. Heshiiska waxa ka khatarsan tani America ka khatarsan, runtaa kuu sheegi. Donald Trump tartan baa loogu jiraa, waad ogtaa, adu Maraykan baad joogtaa waan malaynayaa.
Tan America, tan America may, anigu Norway baan joogaa, laakiin Axmedow, tan America Somalilandna dagaal, Somaliland dowladdii hore raggii ay ka tagtay iyo rag dhalinyaro ahina dagaal bay ku jiraan weli.
Tani America ka khatarsan ba heshiiska.
Dowladdan Cabdiraxmaan weli wax xarakaad oo meesha ka socda maan arag, laakiin rag badan oo dowladdii hore ay dagaalka gelisay iyo kuwo macnaha iskood isu xilqaamay oo Somaliland daraas jooga. Dowladda wixii looga baahdana waa la bushgaraynayaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa 3dii bilood ee Muuse Biixi u qabtay marka ay gaadho Cabdiraxmaan haddaynu garan weyno, siirigan ku afuufaynaa dhiid. Wallahi waxaan gooyay isagoo la laalaadinayo sidaynu suuq keenaynaa, waana idinka baxay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Wax weeyaan ana sug sug, horta anaa in yar kaa horeyna.
Ku xigay, anaa ku xigay markaa siyaasaddana falaqeeyo.
Ka tegaya, sug saaxib, caawa joog.
Inaad idinku hadlayaan idin imide mida gob ahayn, anuu adinla yaabanahay
Waan ka tegaynaa.
Haye, ku soc.
telefoonka aanu soo geliye.
War u sii daaya, naga sii daaya bal ninkan.
Warbaxsan oo sii daaya ilmaada rayaalow, inaa lilaahi wa
10
Waanu ka tegaynaa.
inaa raajicuun.
10 minute, 10 minute,
Maxay baa meesha taalla? Waa falango, waa qaldada, ma dusha qof iga daba dhigi karaa haddaan qalda wixii
10 minute, 10 minute baad leedahay.
Waan ka tegaynaa caawa dhan baa ma duushaa, waan ka tegay.
ka fogaada. Marka wey abti ii kaadi waad igu daba xigtaa, Koobka fayr xitaa ku dhameeyo wallaahi. Ma waalantahay adigu? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Warartan iyo halkan marka koowaad jamhuuriyadda la ictiraafay ee madaxa bannaan jamhuuriyadda Somaliland horta waa inuu hambalyaynaya. Hoose niyo ragga u baahnayd hadday heshay. Somaliland no Ethiopia, Somaliland no Djibouti, Somaliland no Xamar. Baasani wadadii cadayd cagta saartay. Baasan hadda baasa sidhinka loo xidhay, sidhinka Ilaahay diinta Nebi Maxamed. Baasan hadda unbaa sidhinka loo xidhay, sheel ugu istaagay ninka Cirra ah. Haddaad naleedihiin Soomaaliya ka godo baasha Etoobiya ka mid tahay, noo sheega waxaas hore u shaqayn waaya laftinage. Haddaad naleedihiin waxa weeyaan Etoobiya hadda ka soo goday Soomaaliya noqotay, noo sheega. Dowladdaana Soomaaliyana ma aadin, Soomaaliyana ma aadin, Itoobiyana ma aadin, Jabuutina ma aadin. Meesha juquraafigeed bay lig isa siisay lig. Ninka Ciraha hadda Itoobiyada dhammaan cagahiisaa la wada haystaa hadda. Adduunka adiga ayaa qiimo isku yeela ama qiimaha iska qaada. Badeena noo bay dheheen. Annaga maxaa naga galay? Annaga waa barbarabniba wixii sidii hore. Annagu dalka Etoobiya dhinacanaan nahay. Arrinta waa nagu aragtay saakar, way naga qariban tahay. Macnaha wixii yaraa ee iska balbalaqsanayay inta koobka shaaha loo shoo kafay la cabo, caws yar loo dhigo, waxaa way la odhanayay waa kana waxaa isla nahay lafta baddana waa isla leenahay. Arrinta waa nagu xun tahay saaka. Waayo Somaliland ictiraafkeeda maahe wax kasta. Macnaha hadda dee waa caadi, dal caadi, dalku dhinac saaray ma maqashay? Wadanku jijirka ku qabtay dhinacan Jabuuti bay jijirka ku qabatay, dhinacan kalena waxay jijirka ku qabatay baashii la odhanayay Etoobiya, dhinaca kalena Soomaaliya. Beeluhuna iska biqleeyaan bay jiri nabadgelyada lagu soo laabto. Hooy beelahaas yaryarayow ha lagu soo laabtay jiri nabadgelyada. Balinadeer eeg waxaan kada fiiri, leadershipnimadu waa u dhalasho. Dadkani markii hore waa dadkii soo jaray meeshan nimankan Garxaska marka laga hadlay, haddii qabiil loo wada hadlayo, meesha wixii way soo jareen, waa raggii u dagaalamay, laakiin meesha la aadayay ama sida loo ictiraafay jaanis uma helin. Nimankan ha laga dhamaaday madare. Anaga deriskeena xalaasha way cagta family baan nahay, Isaaq oo dhan maalmo waas dhagax tuuri karnaa, kama kaftano. Wuxuuda way wadanayaan, yaan marka looga faa'iidaysanin. Maba toddoba bixinba dowladda, iyadoo toddoba bixin bay naar Jabuutida ooyeysa, Itoobiyada ooyeysa, Somaliland Soomaaliyada ooyeysa. Ictiraafka Maraykanka iska soo dhiibaya, Ingiriisku xitaa waxay dhaheen anaguna waa aqoonsanayna. Balaaginaade dowladda intaas oo falaqa ay durba yeelatay, ilaah baa ku dhaatay 100 maalmood inay joogin 100 kilo tiri jira. Nin horta waxa ka soo socda webiga waxa ka weyn waxa ka soo socda dowladda Ciro. Arrintaa iga aqbala. Lacag aniga cid ma qaato, waad ogtiin laaluushii waxaa ma qaato. Nin Maraykan jooga, wiil yar oo Maraykan jooga oo shaarubuha saarufucudabaan ahayo, waxaa weeye xitaa beenna aan sheegay oo laba Subeer iska dhalay, Subeer awliya, Subeer Maxamed baa iska dhalay, waa la yaqaana. Waa meeshay u dhimata runtaada raganimadu barta loogu yimaado wey. Dowladdan tada hadda ka hor khalabaad baa ku jiray, khalabaadkii waa laga dhilidgareeyey. Yaa ka dhilidgareeyey? Ciro radiallahu canhu, wiilkaas gobta ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali hogaamiyayaashana waa ninka aan siiyey. Firi, waa ninka keliya ee aan siiyey bilada, maxaa la yidhahdaa, bilada gobonnimadan dhiibay. Cid ma duro, qabiil uma darnaado, dad ma caayo. Nin qabiilkiisa wallahi ninkaas horta wuxuu ka kasbaday matalaad fiican bay ka heleen. Matalaad Garxajis goob inta kale maqli jirtay Soomaalida habayaaq baa la dhihi jiray.
Somaliland qabiil ma Somaliland qabiil maana, waa qaran.
Dhegayso, ii kaadi, ii kaadi. Ninkan niyow anaga waa nagu matalaa, anagoo beesha waqooyi ah ee dhinacaa sanaa ka soo galna, derisnimadana waa nagu matalaa. Waxaa kale oo uu nagu matalaa oo aan welibana ka codsanaynaa dowladda inay dib u soo eegto arrimaha dahabka iyo magaalada Ceshiida. Dadka ilmaantidii ilmiyeedada la Garxajiska ay walaale isla yihiin reerka la yidhaahdo, waxaa weeyaan nimankii Garweyn, inay ku eegto si annagana alliance dal iyo dibad ah ilaa White Houseka, ilaa Nairobi, ilaa Ethiopia ay nooga hesho. Waa inay xaafaddaa ka warqabtaa sida caadiga xaafaddaas. Ducaa awliyaad buu qabaa dagaha turwaaye. Waa nimanka gaalada daldalatog iyo abaar nimankii lahaa weeye. Macnaha family, same family bay isla yihiin sida caadiga ah inaade. Waa niman Jibriil baa halaa, nimanku waa niman laandheer, alliance ka heli kartaan dhinaca soo duuduubo. Niyahow, ma in la leeyahay dowladdan miyaa lagu dara Ethiopia? Ma in la leeyahay dowladdan miyaa lagu daro Jabuuti? Ma in la leeyahay dowladda Soomaaliya maa lagu daro? Arrimaha haddii la leeyahay daawalba waxa 30 sano la soo waday. Hadday laakiin doodu tahay jamhuuriyadda madaxa bannaan, hadda unbay noqotay lig saddex dowlad dhexdeeda siisa gaal iyo islaam cid riixi karaysa. Wixii beela beela isyar isyar waxaas ka dhamaanayaan, laakiin bahasana juquraafigii loogu talagalay cagta saartayey wadadii cadayd Cirow ku caraabiyey, ku caraabiyey baa u shidan. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Cagta saartayey wadadii cadayd Cirow ku caraabiyey, ku caraabiyey.
Haye, muudgal, muudgal, haye muud. Okay, muudgal, muudgal, haye, muud naga gal. War muud naga gal. War abwaan, Abwaanow, ku soco abwaan.
Si toos
Odagan ma doosha wuuba naga qosliya.
Balukaad sug, bal sug Axmed Nuurow, abwaan Axmed Nuur yar sug.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ku salaamay, Axmed
Waa lagaa qaaday.
Horta waan salaamayaa dhalinyarta meesha saaran. Abwaan Maduushaa wuxuu yidhi odaynimada ha laiga daayo, waa dhegeysanayey, aad iyo aad baan ugu qoslay.
Waa inan yar, maxaa oday codka ka dhigay? Ma oday ka dhigay?
Dadka codka unba, codkiisa unba arkana may aragba. Marka aad baan idiin salaamayaa. Doodiinana dhinaca u socotana waan garan waaya. Abwaan Maduushaana dhan walba u dhigayo. Somaliland baan arkaya inaad ka doodaysaan, marka dee waan idinla qabsan doonaa, guulaystaan idin leeyahay dhammaantiin.
Okay, Raage, Raage. Okay, hore Axmed Nuurow, ku soco.
Aa maya, hawluhu waa iska dhammaanayaan, hawluhu waa iska dhammaanayaan. Dee odaygu kolley siduu u galay maba hadlin oo hadalka iskuma fiicno. Waa diblomaasi baa la dhahay, diblomaasi dee waddan aqoonsi raadinaya, diblomaasi iyo waxaas looma baahna iyo qof meel iska taagan. Kolley maalin ku hadlay inuu qarax afkiisa inuu nugneer kasoo booday un baan u malaynaynaa.
Laa ilaha
nin aamus.
Waan salaam asxaabta war Axmedow. Waan mashquulsan.
Yaro dhameeya saaxib marka.
Ha ku soo gabagabayso, hay ku soco.
Waxaa la yidhi maalinka uu hadla dhulgariir baa dhacaya la yidhi. Cir Muuse Biixiba isagaa ka daran oo aqoonsiga waxa weeye diblomaasiyad buu ku wadaa. Maalinka uu mikrofoonka qabsado 3 saacadood buu taagnaanayaa bilaa biyaan maqlaynay. Ninkaa maanta hadlayna de nin waxa weeye barangi lagu samaynayo la jeegaranayo ahaa. Oday marka horeba Awdal State ka tirsan buu ahaa oo ma garanaysaanay lalahaa.
Ha, Umulyaas, Umulyaas, hay hay, Umulyaas waa ku siinahay. War Umulyaas soo deji, ku soco Axmed Nuurow. Gabadha, gabadha.
Ku socodha, ku socodha, shaashadan soo garaacayaa.
Haye, ku soco Umulyaas. Umulyaas ku soco.
Saaxib, hay hay.
Hay, Umulyaas, Umulyaas.
Asalaamu calaykum.
Wani habaryaraha waxba maana odhan intaas uga diray wali habaryaha naga dhex shaqeynaya, habaryaha ka dhex baxa dhexdeed.
War haye, dhaafoo aamus oo ku soco.
Laga baxa habaryaha ayaan soo loo tuurin habaryaraha, habaryar soo dhawaada.
Habar yar mudgal haddaba. Asalaamu calaykum. Waxaan rabay inaan in yar ku darsado, Axmedow, arrintan maaragtay Washington DC lagu karkarinayo. De wax badan baan ka ognahay, laakiin waxba hadda halkan maaragtay dushaan ka goosanaynaa.
Aad iyo
Waxa weeyaan nimanka way isku tageen. Waad ogtay inay looyara qabsadeen, ilaa 600 bay marasay saxeexa dadka ay ka dhammaysteen. Laakiin waxa shaki weyn uu ka jira xataa meeshan dadkan fadhiya ee dowladda isuuka iyo sheegaya xataa inay shuqul ku leeyihiin oo nambaradaa wax kaga jiraan. Dadkaanu ban usoo dhigi doonaa, waayo dadkii saxeexay baynu ku jirnay, Axmedow. Mooshanadii lasoo saaray oo dhan kuwii naga horreeyey baa la iisoo diray. Hadda tii Somaliland weli la ima soo dirin oo weli way hortaalaa. Laakiin kuwii inaga sii horreeyey way update bay soo siiyaan maalin kasta meeshay marayaan. Kuwii inaga horreeyey baa la geeyey, laakiin group inay is urursadeen oo iska hortegayaan ka hortegayaan wuu jiraa. Yaa tegaya 20-ga DC oo reer Somalilana oo isku qoraya oo dadka ka hortegaya, meesha ku ururaya, picnic bay ku samaysanayaan in front of maxaa la dhahaa, White House-ka.
Aad iyo aad.
Marka intaasaan rabay inaan ku darsado. Haddaad rabtaa inay wax qabataan, mooshinka ka qayb gala, dadka isugu imanaya, dad badan baa imanaya. Dadka reer Wadani ee weliba dowladdan aad iyo aad u taageersanow, xaggee joogtaan? Maan arag anigu wax meelaha ka dhaqdhaqaaqay. Aad baan idin salaamay.
Aad iyo aad ba mahadsantay. Arrinta Washington DC maaragtay horta arrin aad iyo aad u kulul weeyaan. Donald Trump in la afduubaa la rabaa oo la dhaho maaragtay ha saxeexin oo maaragtay Somaliland ha aqoonsan. Looyarra waa loo qabsaday, maaragtay waxa loo qabsaday rag waaweyn oo dowladda ka shaqeeya loo qabsaday. Somaliland hal tallaabaa weli mayna qaadin, hal hataa kamayna qaadin. Waxaad dhegeyso, intaa waxaa la dadaalaya aqoon-yahanada reer Somaliland yaa ku dadaalaya. Waxaad dhegeysta, kolka xaaladan hadda imiga wax yar baaba nooga hadhay hadda in kolka la maaragtay la caleemo saaro ciddii karaysaa ee maaragtay.
Ku Socotaa arrintan xalay la heshiisiiyey Ilhaan iyo Donald Trump le, arrintaasna maxay ku sal leedahay talo?
Waraa Ilhaan iyo Donald weligood ma heshiinayaan, ku soco.
Waa la heshiisiiyey xalay tole.
War sugay, sugo, sugo. Waxa weeyaan arrintan unbay ku saabsantahay, arrinta Somaliland bay ku saabsantahay arrintaasina. Hadday Ilhaanna
Maduusha mawduucu rabaa inuu qabto.
Ha, Ilhaan haddii ay la heshiiso Donald Trump, haddii ay la heshiiso
Uu ka fogaaday. War maxaa, war xageeda maduusha?
Bal sug, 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 in yara sug. Hadday Ilhaan Donald Trump la heshiiso, Aqoonsi ha suginaba horta taayada.
Hadalka su'aal baan idin weydiiyey.
Ilhaan haddii ay la heshiiso
Xalay magaalada Kanaari dhegayso, xalay state.
Warma naga aamustay horta, hadalkayga iga dhex geline.
De maxaad igu yeerteen? Haye, basiida anigoo muud galin baad adiga soo baxadane, bal qod weeye.
Ma anaaba ku yeer la yaqaan. Bal had dhegeyso, mid horta inaad fahantaan, Ilhaan say Soomaaliyaan badbaadinayaa u tidhaahdo nafteeda way u bixin.
Taa waad ogtiin. Way try garayn inay maaragtay la heshiiso, laakiin isagu Ilhaan he don't like it, ma rabo isagu Ilhaan inuu la kulmana ma rabo, inuu la hadlana ma rabo Donald Trump. Bal aad dhegeyso, America waa dimuqraadi, waa waddan dimuqraadiyad leh, waa waddan freedom speech leh, waa waddan maaragtay wax kastaba aad ka filan karaysa. Laakiin haddii ay try garayso inay la heshiiso, iyadu waxay lahayd ma tagayo calimasaarkiisa. Bal aad dhegeyso, loomana yeedhin. Haddii ay timaado, waxay u timaadaa wax kale maaha, inaan Somaliland la aqoonsan oo quraata u imanaysa, wax kale uma imanayso. Nafteedana way u bixintaa. Taa waanad ogsoonaatiin. Dadka reer Somaliland ee Maraykanka ku nool ka qayb gala maaragtay maalinka calimasaarka, si fiican uga qayb gala, calankiinana soo qaata oo maaragtay halkaa kaale. Taasaan ilaah Raage.
Ha warniyo, kolley anuu mawduucaas si fiiriyaan soo qabsaday, laakiin waxaan malaynayaa waa si guud aduu waxa weeyaan Somaliland ba iyo waliba Somaliland free ha la aqoonsado, ha la aqoonsado. Midda kale waxaan u sheegayaa, Somaliland taageerayaal badan bay leedahay. Somaliland Irir Samaalo oo dhan baa taageersan. Dad badan oo adduunka ku nool oo gaal iyo muslim bale ayaa taageersan Somaliland. Wixii aan Daarood ahayn oo dhan baa taageersan. Marka adu fariinta halkan aan ka diray waxa weeyaan, wareerka reer Somaliland, dadka isxijisiyo, dadka orar Somaliland ahoo ee xaqlayaasha ahow, waxa weeyaan bahasha ballaariya. Tusaale, dadka shacabka inta badan nidaamkii dowladdii dhexe ee 30 sano ka hor oo kale dad u fikiraan arkay oo waa kan, waa Xamar baa kan. War Xamar sida Somaliland looga taageersan ma malinaysa. Irir Samaalo oo dhan baa idin taageersan, waayo nimankan waxa weeye tolkeena ama raabtigeena ee la yidhaahdo Daarood waddankii iyaga meeshaa dhigay, haddana ma rabaan inuu meel aado. Kii Qabridaar hadda ka yimid wakaa dowladdii dhexe isbaar u dhigtay, Deni feer ku duubtay, maalinka Xasan Sheekh baa ilaa hadda u duubay. Waddankii dhannaa ee loo dhiibay ee Soomaaliya la odhan jirayna Daarood baa lagu ogaa, iyagoo faramadow oo caydha oo gamcaha taagaya oo wiil iyo abtigii qorisu haystaana lasqalaya unbaan soo toosnay. Waddan dhan oo Soomaaliya la odhan jiray sidii loogu dhiibay waka adaa sheegay, dibna usoo noqon maayo, waa ku daayey. Qaranna qabiil bay ka doorteen. Intaa waxaa u dheer brobaganda iyo been baa u dheer. Gabay baan soo xasuustaa mar walba oon dadkan soo fikirayaan arko, gabay ahaa Baalgoroyo waa lagu ogaa inuu bildhaamaayo Birbira maalin ku tago, waxaa biiye miisaana bir kolay ku tahay, shayga fudud beese lagu waaye baar waxaan jeclaadaba markaan baayacaan nahay. Daarood waxay been sheegaan, waxay brobaganda sheegaan, waxay
Kada kada hadde abwaanka xus, hadde abwaanka xus, abwaanka
ayaa waan la'aanini.
Xus abwaanka magaciisa xus.
Waxay dhulka isla dhacaanba waxaa bi'inaysa dhaqankooda bi'inaya. Marka niyo Somaliland, dadka Somaliland, saddexdan qodob iga hoo reer Somaliland. Kow, horta bahasha ballaariya oo ogaada dadku inay dadka Soomaalidiisa u fikiri jireen 20 sano ka hor, hadda maanta uma fikir. Tusaale, anu hadda reer Somaliland mihi, berri subax in la aqoonsadaan rabaa, maad fahmaysaa? Marka dad saasaa jira oo Irir Samaala ah oo Hawiye weyne ah oo waxa weeye cid kasta, cid kasta. Marka taageerayaal dowladda bahasha xuduudada ka gudbiya, siyaasadda fahma. Meesha waxaad haysaan waa wiilka yara galbeedani noo keentay abtiga u nahay weeyaan. Intii soo hadhayn isagaa meel ka joogi laadahay, intii horena isagaa waxaan u geystay. Kaagaa ay tahay ma aamusayo, ma xishoonayo. Waxa weeye wataas waa xerogeel weeye, ma fahamtay? Kilalkuna saddex meelood buu kala go'i doonaa. Wax Soomaali la yidhaahdo oo garsoor iyo dowladnimo iyo mataqaanaa se u shaqaynaysa fahmaysana, waxa weeye anu nidaam qabiil in la isu fahmi doono ma nidaam kale waa dhammaaday. Marka niyo baasha waa saa. Somaliland FIFA, Somaliland ha noolaato. Difaacana adkeeya reer Somaliland oo difaaca adkeeya idinka oo tusaale aan isku labaynin reserve area iyo Somaliland isku kiis maaha, waa laba kiis. Wixii hoos ka sii waa hoos ka sii, laakiin si guud baasha reserve gareeya, Ethiopian gareeya, yaa laydinka dareemi caatifadda, ma fahanteen? Wixii ina hoos ka sii, laakiin niman Ethiopian idinkoo ah ayaad hawshaana ka hawlgelaysaa. Dhoobada Hargeysiya Berbera waa dhinta u taal. Emirna emiron wuu garanayaa in halkaasi dhintadiina tahay, laakiin baasha kala saara. Reserve area dhulkaad ka degtaan iyo dhulka Somalilandna reserve area ba ka weynba kana muhiimsan, waa dekadii qalalay, waa meesha Ethiopia laga qoodin doono. Marka baasha fahma. Waxaa kaloo idin hambaliya.
Hambalyeynayaa nidaamkan ayaanta looyadii kuleetigiina la taabtay Gooja Cadde kadib. Arrin aad u fiican bay sameeyeen Isaaqa nimanka la yidhaahdo, oo ah in beelaha la hubeeyo. Arrinkaana ku dadaala, beel walaahiba 500 oo Cabdibile diyaarso, baashu ha socoto. Annagoo Irir Samaala baa idin taageersan, Etoobiya idin taageersan, keep going iyo Brexit war baa la galay. Waxa weeye baashu ha socoto. Midda kale, taageerayaashiina la shaqeeya reer Somaliland oo taageerayaashiina lama shaqaysan. Baasha xuduudada ka gudbiya, hoos ka sii Xamar xaggan xildhibaanadiina voodka waxa weeye Irir Samaala ugu shuba. Baasha Hawiyihii baa digri u noqday oon wax fahmaynin. Baasha ninkan Daarood la yidhahda albaabkan ku xidhaynaaba muran buu diin waaye qayle. Ya ma fahanteen? Haddii la wada joogana idinku waa inaad liidar noqotaan, haddii la kala tagana dee waaba la kala tegay kantani waxaaba tiimba gaaru taaganba. Marka nia baasha ha socoto. Qabyaalada Daaroodka hayna baray, alxamdulilah, meeshii rabeen way gaadhay.
Anay soo gaadhay
Ha socoto, ha socoto niyo, ha socoto Somaliland.
Markay marka way.
Tomorrow.
Aad baa Daaroodka loogu socday, aad baa Daaroodka loogu socday, annagoo oo markii hore si fiican u hadalay.
Warbelukaadi haddaad
Aad iyo aadana loogu socday, walaalayaal.
Faankaagii gabaygaaga waad sheeganaysa iska.
Bal ninkaa aan siina nin.
Gabaygeeni adaaba sheegayba, Qamaan Bulxan adaaba soo qaaday baar. Waxaan jeclaadaba waqtiga maanta wax taagan buu kasii gebiyey ila maadaama reer Sheekh Cabdiraxmaan inuu ogaadeenaya waa sii
Muud ka gala de, muud gala, muud gala, muud gala.
Berbere maalin ku tegey.
War muud.
Berbere maalin ku tegey oo dee topic inaad iga qastaad u nooshahay adugu.
Wuxuu kasii hadlayaba Somalilantan ay ahaydba, bal soo dhukufi waayahay.
Marka isku soo duuduub, Somaliland ha la aqoonsado. Midda kale, kolka shan geeska laga hadlayo, shanta Soomaaliyeed wixii la odhan jiray laga hadlayo, bahasha reer Somaliland oo bahasha ha isku Berberi iyo Hargeysa iyo waqooyi garayna, bahasha lugaha u fidiya, qabiilada idinla shaqeeya, deegaamada idinla shaqeeya, taageerayaashiina Irir Samaalaha dirta waxaa tihiin kuruskii Direed baa tihiin, kuruskii Irir Samaalaha tihiin, sa dhigi cabyadii waxaa tihiin Irir Samaale. Bahasha fidiya, xuduudada ka gudbiya. Yaa Somaliland bayaan laga hadlin.
Okay, soo gabagabe, soo gabagabe.
Waa inaad ku rushaysaan weye. Meesha cadowga joogo waa inaad ugu tagtaan weye, inta idinka laysoo aadi lahaa. Waad ifahanteen baan jeclay. Ha socoto baasho.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Muud galay way waraay ku soconaya war.
Gabaygii Qamaan Bulxan baa maanta soo baxay oo gabaygaasi wixii gabadh aad moodina war gabadhu balaayeysana.
Ninkan yaray nagnag badnaa war in adeer.
Bal nimanyo naag nin nagnag ku sheegaysa, war naagahani
War waa ayo naaga naagta soo gasho waa tee?
War naagahani naqnaq badana.
War u kaadi, war balu kaadi, war.
Aniga mar
Hablow, hablow naga dhaafa, hablow naga dhaafa sheekada.
Xishoon weyda, anna kama xishoonayo. Nin bay kuleedahay nagnag badana.
War hayi, soco, ku soco, naga dhaaf gabadho, hablaha naga dhaaf.
Gabdhaha naga daaya, ninka miiskaa gaaraya.
Hadalkaana
Sug waryaa.
Deganaashihii iyo leedbihii xishoodka waa eedeen. Haddaa iga xishoon weydaan adoo nina hadday nin u nagnagleeyo, naagtuna way naqnaqlaynaysaa, ogaada. Nagnag iyo naqnaq baa sula imanaynaa. Hala fadhiyo, mudda la galo. Dhegaysta marka waa yahay, waxaan idiin sheegaya horta niman yahow, anigu marka koowaad waan taageersanahay Somaliland. Waa qodobka koowaad. Nimankaa deriska aanu nahay, gobtii reer Sheekh
Allah Allah, beenta maa iska daysid? War beenta maa daysid?
Dee inaad horta muudka ii galdee inaad erow hadalka muud baan sidii edebladay kaga jira markaad hadlaysaan. Annaga ma jirto hal, waa inaad fahantaan horta markaad dan leedahay, danta colaad laguma doono. Somaliland halkaa maxaa dhigay? Aniga faktiga ma ka hadlaa. Somaliland laba arrimood unbaa halkaa dhigay, laba arrimood unbaa halkaa dhigay. Dadka aan Isaaqa aan ahayn ee ku diraya Daaroodka, kaalmaha hana aan ka daboolay Daaroodka.
Soo
Marka maxaa Daaroodka ka baqanaya? Ictiraafkan iyo arrimaha la sheegayo ila hadalka runta laga sheegaa. Daaroodka waa ka baqayaan ictiraafka iyo waxa la sheegayo. Waayahay, Isaaquna ma fahmayaan Daaroodka inaan la bajinin oo Daaroodka aan lasaga dhigin dad necab inay yihiin. Maxaa laga rabay marka Isaaqa Somaliland inay u maraan Daaroodka oo ay dhahaan heshiis baan kala seexanaynaa haddii la ictiraafo walaalkaale, heshiiska waxa weyn ay ku wada jiraan maaragtay bariga dhexe iyo waxa weeyaan iyo adduunyada inteeda kale ee ah inaan nuclearka iyo gantaalada intaa ka badan ridada la samaysan karin. Isaaqu inay ayar Daaroodka u seexaan, inay ictiraaf helaan, nuclearna ayna samaysanin, waxba ayna la soo degin gantaalaha dhaadheer, inaan la duqayn doonin magaalooyinka sida Garoowe iyo Boosaaso iyo waxaa weeyaan oon Berbera waxaa laga soo tartuuray, Berbera waxaa laga soo tartuuray. Waxa waa inaad fahantaan Daaroodka inay isdifaacaan xaq bay u leeyihiin. Maxay u arkaan haddaad caydo, haddaad la colowdo, colkeenna waa Daarood dhahdid, dhibaato kale malihin aad dhahdid, warina nimankan waa bay neceb yihiin. Haddii ictiraaf la waa dhamaanaynaa be waxbana ictiraaf yidhin. Dadka kale haddaba ee Daaroodka ku odhanaya la walaal ma tihid.
Kindirayahay boseshinada Daaroodku ay aad u mari karto kaama qaban karaan. Tusaale yar baan ku siinaya. Waxay ku dheheen Dir baa nahay ama saanaa nahay. Haye, Daaroodka saas way idin necab yihiin. Haye, meelay kuu buuxinayaan haddana ma jirto. Etoobiya kaama qaban karaan. Waxaad tegaysaa Somali State, madaxweynihi waa nin Daarood ah. Qaybtii makalakayagaa tegaysaa, madaxweynaha beriga Ererge ama sirdoonka guud ee ciidamada iyo kakasii hooseeya labaduba midna waxa weeyaan waa Maxamed Tuur, kii kale xaggan fadhiyeyna waa Sakriye. Waad kasoo tegaysaa.